Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Axmed Cabdi Xirgeeyo, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Laascanood, isagoona kormeer ku tegey cisbitaalka weyn ee magaalada Laascanood. Intaasi kadib, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascanood iyo mas-uuliyiinta laamaha caafimaadka ayaa si wadajira u dhagax dhigay xarunta cisbitaalka dhimbirka ee magaalada Laascanood. Munaasabadda lagu dhagax dhigayey waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, maamulka gobolka Sool, kan degmada Laascanood iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland. Ugu horreyna waxaa dhagaxdhigaasi ka hadlay maamulka cisbitaalka, isuduwaha wasaaradda caafimaadka, kan degmada iyo gobolka, iyagoona ka warbixiyey ahmiyadda xaruntan cusub.
Muuqda oo wasaaradda dadaalkeediiya oo maanta halkan la dhagax dhigayo qaybtii mentalka. In badan baa magaaladu u baahnayd. Qaybtaasi waa qayb aad iyo aad baahi weyn loo qabo. Waxaad arkaysaa dad badan oo waalan oo kudaafadaha iyo laamiyada maraya oo aad mooddo dadkoodii inayna haysan ama dad dadkoodii haystaan meel ay keenaan oo laga daaweeyo ay waayeen. Waxaa maanta farxad noo ah iyadoo loo dhagax dhigayo oo agaasimuhu dhagax dhigayo meeshii mentalka oo haddii aan laydmo dhaqso inoogu.
Baahida gaarkaa qaba ee dhimirka runtii waa baahi ka jirtay gobolka Sool. Waxaan leeyahay wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan wasaaradda caafimaadka, runtii gobolka Sool waxa aynu gaadhnay baahi, waxaynu taabannay runtii jirtay. Aanu qorshaha ku hayno si dhaqsaa ayaa loo dhisayaa xaruntan.
Adle waxaan uga mahadnaqayaa wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaheeda guudba inaynu maanta dhagax dhigayno cisbitalkii dhimarka oo ka dhinnaa cisbitalka weyn ee degmada Laascaanood ama gobolka Sool, oo ka dhinnaa degmada Laascaanood, oo aad iyo aad iyo aad aynu baahi weyn ugu qabnay, dadku u cadilnaa. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaya, agaasime, adiga iyo wasiirka iyo xukuumadda dhexaba, 100% baan idinkaga mahadnaqaynaa.
Waa maalin weyn. Waxaynu maanta isugu nimid, sida aad indhihiinna ku aragtaan, oo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool laga dhex dhigayaa cusbitaalkii dhimirka. Cusbitaalkaasoo aynu ognahay in baahi badan loo qabay, inay dadkaasi dad yihiin nugul. Runtii dhibaatada ugu badan ee nolosha aadamaha soo wajahdaana waa dadka ay soo wajahdo, wax walba iyagaa u nugul. Marka maanta inay daryeel heli doonaan, meel caafimaad u soo doontaan, daaweynna lagu siiyo, lagula taliyo, noloshoodana wax lagaga qabto, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Agaasimaha ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Dhagax dhigno qaybtii dhimirka ee uu lahaan lahaa cusbitaalkan ee Laascaanood. Sida aad ogtihiin, cusbitaalka Laascaanood wuxuu ka mid yahay cusbitaallada ugu ballaadhan ee ka jira Jamhuuriyadda Somaliland markay noqoto xagga infrastructure-ka iyo xagga adeegaba. Taasi dhimirka si deg dega looga howlgalo. Inta uu socdo dhismaha qaybtan dhimirku, waxaa lasii bilaabi doonaa outpatientkii qaybta dhimirka oo dhakhtar iyo nurse si deg dega loo soo tababari doono. Muddo gaaban markay tababarkaa soo qaataanna ay bilaabi doonaan inay hawshii sii bilaabaan inta uu dhismuhu socdo. Marka waxaa la samayn doonaa in xanuunnada dhimirka ee markii hore meel lagu daaweeye aan lahayn imiga la heli doono meel lagu daaweeyo oo outpatient ahaan loo sii daaweyn doono, outreach la samayn doono oo guryaha lagu soo booqan doono dadka, meelaha kale ee qof lagu tilmaamo lasoo eegi doono, dadkaana la siin doono dawo iyo baadhitaan bilaasha oo ay bixinayso qaranka amba Jamhuuriyadda Somaliland. Aad ayaan u hambalyaynayaa maamulka gobolka, maayarka ee maamulka cusbitaalka iyo maamulka gobolka ee caafimaadka siday u wada shaqe.
Cabdiraxmaan Axmed, MTV, Laascanood.